Amniga madaxweynaha waxaa ilaaliya saddex ciidan oo kala duwan, waanan ku kalsoonnay ciidamadeenna amniga.
Waan salaamayaa panelka golaha wasiirada ee xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad. Su-aashayda waa koowaad, waxaan weydiinaya Wasiir Khadar. Wasiir, xisbigii Kaah waxay ku dhalinayaan in ammaankii iyo nabadgelyadii madaxweynuhu aan ahayn sidii loogu talagalay. Arrintaa maxaa kaga jawaabaysaan?
Su-aasha kale ee Kaah, waxaan islaa baryaha yaro kala meermeere. Laakiin haddii dee ay hadleen oo anna lay weydiiyey, artu in badan baanu mucaarad ahaynoo mucaaradka iyo siduu dareemo waa naqaanaa, laakiin midun baan odhan lahayoo Kaah way cusub yihiinoo mucaaradadana way ku cusub yihiinoo waxaan isleeyahay hartu tababar waa u baahan yihin. Kaana annagu waa siin karnaayoo khibraddeedii waa leenahay. Inay tababar u baahan yihiinna waxaa kuu sheegaysaa markaad mucaaradka tahay, si codkaagu meel dheer u gaadho waxaa ugu muhiimsan xilli maad hadlaysaa. Waxaa la yara eegtaa maalin badeecatal caajis, suuqu yara caajis yahayo, laakiin haddaad isa soo qaaddo madaxweynihiioo 200 oo news maalintaa samaynaya, halkanuu dhagax dhigay, halkanuu xaflad kale kaga qayb galay, reer Burcaa soo dhoweeyey, sidanaa dhacday, waxaagii intaasaa qarinaysa, sow maa? Marka lessonka koowaad waa hadmaad hadlaysaa. Marka artukaa waxaan u lahaa maalinta hadlaysaa waxaa ka dhigataan maalin aanu news madaxweyne jirin, ilaa newska madaxweyne intii yareed waa idinka qarinayaa. Arrinta amniga madaxweynaha waxaa ilaaliya saddex ciidan oo kala duwan. Waxaa ilaaliya ciidanka booliiska, waxaa ilaaliya ciidanka ilaalada madaxtooyada, waxaa ilaaliya istaafka gaarka ah ee madaxweynaha. Intaa ilaalisaa waa intii shalay Muuse ilaalinaysa, ee daraata Siilaanyo ilaalinaysa, ee daraata tii ka sii horraysay Rayaale ilaalinaysa, ee maalintii ka horraysay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ilaalinaysa. Waanan ku kalsoonnay ciidamadeenna amniga inay amnigeenna guudna sugaan, ka madaxweynaheennana sugaan. Ciidanu Cabdiraxmaan watay oo yimid oo isaga ilaalinaya ma jira ciidamadii amniga. Marka xataa fahamkii sidee madaxweyne loo ilaaliyaa ayaa yaro maqan. Dadku way qiiroodaan, weliba waxay qiiroodaan markay madaxweynahooda jecel yihiin, way ku yaacaan si ay u salaamaan. Madaxweynaha inuu qof ku soo cararo waa qiiro. Haddaad soo baadhaana waxay helaysaan intaasoo madaxweyne oo lagu soo cararay. Madaxweynayaasha dunida loogu ilaalo badan yahay waxaa ka mida madaxweynayaasha Masar oo kale. Iyo idinkaaba maalin dhaweyta soo dhigdhigayay tiyo uu ninku soo cararay oo uu gaadhay madaxweynaheenii hore Muuse oo intaasoo goor lagu soo cararay. Madaxweynayaashuna waxay sameeyaan marka lagu soo cararo qofka daaya bay yidhaahdaana way hagareeyaan. Inantii yarayd ee madaxweynaha ku soo carartay ee hagaraysay ereygay tiri ninkii dhegaystay intuu dee la qiiroodunbuu iska aamusi lahaa. Inantaa yar waxay tidhi madaxweynaha markaan laabtiisa galay inaan jannadii galaba ii ahayd bay tiri. Markaa inan u aragtay inay jannadii gashay amnigii madaxweynaha waxa ma yeeline, madaxweynaha ay jeceshahay bay u tagtay.